Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis dhanka ganacsiga ah ku saxiixday magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalle ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub fara badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka diinta ee waqaafta Somalilandna waxa uu ka jawaabay dhaliilo loo soo jeediyey. Wafdi ka kooban wasiiro oo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan se marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan.
Warkii oo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis dhanka ganacsiga oo la xiriira isdhaafsiga qaadka iyo kalluunka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Munaasabad maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay heshiiska ganacsi ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa hadda qaadka laga keenay Itoobiya ku bedelanaysa fursad ganacsi, kalluunka ayaana loo iibgeyn doonaa dalka Itoobiya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo duulista hawada xukuumadda federaalka, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya iyo guddiyada ganacsatada qaadka iyo kalluunka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa lagu tilmaamay mashruuc weyn oo fursad siinaya ganacsatada kalluunka. Sidoo kale heshiiskan ganacsi ayaa dhiirigelinaya wax soo saarka kheyraadka dalka. Ganacsatada qaadka ka keena dalka Itoobiya ayaa arrintan u arka guul weyn. Ganacsatada kale ee kalluunka u iibgeyn doona dalka Itoobiyana dhankooda waxa ay sheegeen inay fursadan ay muhiim u tahay dowladdan ay tallaabadaasi ku bogaadinayaan.
Waxaa wax lagu farxa ah in ganacsato Soomaaliyeed ay maanta daahfureen, nana siiyeen fursad ah annagoo ah shirkadaha dhoofiya kalluunka inaan kalluunkeena u iibgeyno waddanka Itoobiya. Taasna waa mid lagu farxo, dhiirigelinaysana khayraadka badda, naguna dhiirigelinaysa inaan soo saarno kalluunkeena. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay ganacsatada ka ganacsata kalluumaysiga dhoofisana inaan maaragtay samayn doono oo aan dhoofin doono kalluun tayo leh oo ay dowladda Soomaaliya ka raali noqon karto. Matali.
Dhoofinta khayraadkii dalkayaga oo meeshii awalna lakaga keeni jiray maaragtay qaadka, diyaaraduhuna ayagoo faaruqa ay noqonayeen, maanta in lagu guulaystay in aad khayraadkayagii aan ku bedelana qaadkii. Cid kasta oo aan la ganacsanayno dowladaha adduunkana, mid kasta waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale in maaragtay khayraadkooda markaan qaadanayno ayagana aan kooda ku bedelayno, aan isku bedelanayno.
Hadda ka horna mar aan ka hadalnay oo aan sheegnay arrintaasi inaan qolo kastoo aan la ganacsanayno aan ganacsigana ku bedelayno khayraadkeenna inaan nala ka qaado, annaguna qofka markaas aan khayraadkiisa ka soo qaadno, sidaasna aan wax isku dhaafsi ay noqoto, aan joojino lacagta caddaanka ah oo lagu gadahayo inaan wax kusoo gadanayno, inaan ku bedelno, inaan khayraad ku bedelno. Marka maanta aad ayaan usoo dhaweynaynaa dowladda.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed waxqabad ahaan, dhiirigelin ay u noqonayso ganacsatada dambe soo socota in wadamada deriska ahi ay markii laga soo qaado waxyaaba ganacsiga in annaguna aan qaadno ganacsi aan kaygana wadamada kale. Wax hore u dhici jira maahan, laakiin maanta waxaan rajeynaya wixii ka dambeysay u bilaabatay inay u socon doonto.
Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo dhankiisa munaasabadaas ka qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ganacsi, waxaana uu soo dhaweeyey isdhaafsiga ganacsiga qaadka Itoobiya iyo kalluunka Soomaaliya.
Runtii maanta waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku suntanaan doonta xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaad dhammaantiin ka warqabtiin, xilliyadii dambe waxaa mar marka dambeysa kobcayay xidhiidhka ganacsi Labada wadan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay sameynayaan ganacsatada, waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daha furnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo ka hadlay waxaa dowladda uga dhigan tahay heshiiskan, ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo ganacsi oo weyn.
Maalin maanta runtii aada muhiim inoo ku ah. Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ganacsatada qaadka keenta oo culays saaray in qaadka ay keenaan. Soomaalidu inta badan waad ogtihiin oo qaadka waa ka cawdaan, lacagteenna la qaataa, drugs baana loo keenaa. Marka maanta inay ku guulaysteen in ay qaadkii wax fiican ku bedelaan oo dhaqaalihii inaga baxayey dhaqaale uu dib u soo noqdo, iyaga laftooda lacag soo celintu dhibaatay ku ahayd oo inay arrimaha uga faa'iidaystaanna waa rajaynaynaa. Arrinta labaad, waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel. Oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Etoobiya iyo raggii dowladda Etoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye. Hambalyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada xukuumadda federaalka, Duraan Faarax, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey in ganacsatada Soomaalida ay fursad u helaan in kheyraadka dalka ay u iibgeeyaan meel ka baxsan Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo iskaashatada ganacsatada oo hawshan ka shaqaysay, oo ganacsigii ay ka keeni jireen Etoobiya ay ka bilaabeen, haddana raba inay ku bedelaan ganacsi dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga ganacsatada, inay waxyaabaha ay soo saaraan, ama kalluun ahaata ama waxyaaba kala duwan ahaata, inay bilaabato maanta oo lagu bilaabay kalluunkii in lagu bedelo. Waxay la tahay dadka walaalaha deriska. Waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo wax isweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo derisnimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay iyagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay kheyraad fara badan leedahay, Etoobiya kheyraad kale ay leedahay. Marka labadaas kheyraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyey qeybo ka mid a gobolada Baay iyo Bakoolna waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen hub fara badan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxaa la sheegay in ay sameeyeen howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay saddex jeer weerareen saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin degmadaasi ee Diinsoor ee gobolka Baay. Habeenkii xalay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacadaha socday, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab weerarka soo qaaday halkaasi looga dilay 24 xubnood, halka tiro intaasi ka badanna looga dhaawacay. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ah ay sidoo kale kusoo furteen hub fara badan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgallada noocaasi oo kale ah. Degmada Diinsoor oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa qiyaas ahaan magaalada Baydhabo u jirta 100 kilomitir, waxa ayna ku taalaa xadka gobolada Baay, Shabeellada Hoose, Gado iyo Jubbooyinka, halkaasi oo ay difaacyo xooggan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 60aad. Waxaana inta badan weeraro ay ka dhacaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Baay iyo Bakool oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.
Wafdi wasiiro ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Baadil.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaada la soo dhaweynaa kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Waxaa maanta soo degay Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Daqare, ayaa soo degay oo ay la socdaan xibno ka mid ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha. Waxaa Ilaahay noo qadaray, Ilaahay noo suurageliyey inaan maanta ku soo dhoweeyo garoonka elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Roble, inaan ku soo dhoweeyo oo maanta ay soo gaareen. Dabcan wafdiga ujeeddada u yimideen ayagaa ka warbixi doono, laakiin maanta soo dhoweyn waaye. Waxaan leeyahay mudane wasiir, mudanayaal, mudanayaasha kale, ku soo dhowaada gobolka Hiiraan, gobolkiina waaye.
Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu soo gaaray magaalada Beledweyne.
Haddii aan ka warbixiyo safarkeenna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan nahay safar hordhaca. Waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka, deeqbixiyaasha, wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkeennu wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahaadihii laga qabtay, ayaxii laga qabtay, in la kormeero.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beled.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa u jawaabay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo khudbaddii Jimcaha dhaliil ka jeediyey mid ka mid ah mimbarada masaajidada ku yaala Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland, oo ay welinayeen agaasimo waaxidyada fadwada iyo masaajidada ee wasaaradda diinta iyo qaafta, ay waxay kaga hadleen doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, iyaguna dhanka kale soo qaaday khudbada uu jimcihii ka jeediyey mimbarka masjidka uu gacanta ku hayo Sheekh Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, oo si adag u dhaliilay jimcihii xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi.
Doorashadaas oo runtii ay ka soo qayb galeen bulshada caalamka iyo goobjoogayaal ee adduunka ka socday, amba Afrika ha noqoto, amba Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto. Goobjoogayaashaas la socday ee ka korjoogteynayey ee doorashadayna la eegayey waxa ay dhammaantoodba inoo qireen inay dhacday doorasho xor iyo xalaala. Waxaa ogtihiin walaalayaal, khilaaf siyaasiya iyo khilaaf diiniya oo baryahan dambe jiray ma jirin. Gaar ahaan markaan ka hadlayno masaajidada, wax khilaaf oo diiniya ma jirin, masaajid laga soo qaylinayaa ma jirin, mana dhicin. Waxay ahayd meel nabdoon oo dadku walaalaysa oo ummadda diintooda loogu sheego nooc kasta culimo tahay. Waxaa runtii maanta keentay kelmaddan inaanu isugu nimaadno oo wasaaraddu ka jawaabto. Jimcihii dhaweyto badee shalayba ahayd ama darataan idhaahdo, waxaa ka dhacay masaajidka Alikhlaas ama masaajidkaas reer Xaaji Cabdilaahi, masaajidkaasoo ku yaala xaafadda New Hargeysa. Waxaa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wadajirka ummadtiisa isu ilaalin lahaa. Ninkaas waxa weeye xildhibaan soo baxay, laakiin weli aan la dhaarin oo dhaartii sugaya. Isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummadda iyo dadkii dhegeysanayey uu kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oon diintana ku habboonayn ayuu masaajidkii kaga hadlay. Khudbaddiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnaa in loo mahadnaqo, oo aad og tahay ama og tihiin walaalayaal inay si fiican doorashadii uga shaqaysay, waxna aanay ku darsanin oo gaali islaamba loo qiray. Tii caynka ahayd ayaa qof xildhibaan u soo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayin ku baayacayso xildhibaanadii. Waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dheregsan tihiin, wuxuu arkayna ma sheegayo, wuxuu isaga loola yimina ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonaya in la iibsado. Waxaa kaloo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa, masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa, malyuumaad lagu bixinayaa. Taasuna meel ay taallo iyo meel ay ka dhacday garan mayno. Walaalayaal, waxaa loo baahnaa sheekhu inuu dee dadka mideeyo, walaaleeyo, u yidhaahdo axsaabtii mucaaradka ahayd iyo xisbi xaakimkiiba way mahadsan yihiin, si fiican bay doorashadu galeen, si fiican bay u qabteen, laakiinse bulshadii inuu kacdoon ku abuuro Oo yidhaahdo awooddiina shacbi dadka tusa, xukuumadda ka bajiya, xukuumadda waxaad tilmaamtaan inay daciif tahay tusa, idinkaa awooddii leh. Sidoo kale waxyaala la yaab kale ee mucjizada ah waxa weeye inuu ku tilmaamayo madaxda qaranka inay yihiin da xoolahan hayaan xoolaha aabahood iyo hooyadood leeyihiin ma aha. Kelmadahaas noocaas oo kalena waxay u eg yihiin kelmadihii dadka suuqa jooga ay ku hadli jireen, laakiin masaajid gudihii iyo mimbarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dadka wacdiyi jiray ee loogu talagalay in taqwada iyo alla kacabsiga iyo salliga nebiga iyo aayadaha qur-aanka dadka loogu akriyo, oo dadka qalbigooda isbuuc dhan iyo wiig dhan ay dadka kusoo dabaalayeen dunuub iyo dembi soo dhex jibaaxayeen. Waxaa loo baahnaa markaa qofka khudbadda akhriyaya inuu dadka taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka la xasuusiyo oo Ilaahay lagu xidho, ee ma ahayn dadkii oo jooga fadhiya in kacdoon lagu abuuro oo la xukuumaddiina dowladdiina ku kaca. Sidoo kale wuxuu waana ku siiyey oo aan runtii dee may ahayn mid u qalanta, waayo Cabdikariim Axmed Maxamed Mooge, Axmed Mooge aan ujeeda, Cabdikariim Axmed Mooge oo runtii ku guuleystay codadkii ugu badnaa Hargeysa marka dowladdaas la eegayo, laguna ixtiraamay, annaguna aan ku ixtiraamayno kuna hambalyanayno oo dadka oo reer Hargeysa ku hambalyanayaan, ayaa wuxuu ku boorinaya inuu dowladda hoose gafarayaashii iyo dadkii maxaan ku dhahay ku naaxay xaaraanta iyo daaquudyada uu safeeyo, uu dowladda hoose ka safeeyo, taas oo ah iska horkeyn bulsho.
Masaajida wax dadka khilaaf gelinaya in laga hadla maaha, maxaa yeelay masaajidadu waa beydkii Ilaahay, wixii loogu talagalay lagu camal falaa wey. Ninka siyaasiga hadduu ka hadlayo meel, dee meel kale ha ka hadlo, laakiin masaajid ayuu ka hadlay. Ninka hadduu siyaasi yahay meelaha kale oo dhan baa uu fuusan uu ka hadlo. Waxaana wanaagsan ninka siyaasigii inuu ka hadlo meelahooda, markay xarumahooda fadhiistaan wixii dhaliilo arko inuu dhexdooda ka sheegaabaa iyo munaasaba.
Wasaaradda dee iyagoo yaacayaa la yimi oo la yidhi meeshaa waxa ka dhacay ma ogtiin? Dee waxa dadka didiyeen oo wax kaa soo baxay. Dadkuna imika annaga dhibaato aan la nala ogeyn baana haysta markaanu awqaaftanahay oo masaajida ah inta culimo ee aa ogtiin ee nooc walba leh ayaanu sidaa isugu haynaayo nooga markhaatitiin inaanu khilaaf ka ilaalinay oonu shirarka isugu keenno oonu gacanta isu saaray oo aanu si ugu wada shaqayno, iyaguna nagu aaminsan yihin oon jabaqi dhicin. Raalli Ilaahay ka noqdee, intii Sheekh Khaliil iminka joogay waxay noqotay meel la wada leeyahay oo aan qorana islahayn, qole kale ku tuumaynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul baanu halkaa ka taagannahay. Culimada markaynu nahay, markaynu wax dhaliilo, ka soo qaad xukuumaddan dhaliilay, waana qaandee halka aanu marayo, walaal dee waxaas iyo waxaasi waa sidaas baan leeyahay, ama ha layga diida ama ha layga qaato, waajib baan iska riday. Laakiin marka uu halkaa isla taago dee fadeexad buu keenay, tala muu keenin, dee tala maaha.
Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Sureer Abshir Muuse oo ah musharaxa u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garowe si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaa warkan magaalada Garowe kasoo diray wariyahayaga Canab Dalmar.
Soo dhaweynta musharax Sureer oo ahayd mid si weyn looga dareemayay Garowe ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay taageerayaal dhalinyaro iyo haween u badan, waxaana halkaasi ka dhaheen kelmado taageero iyo soo dhaweyn isugu jirta.
Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey xildhibaanad Sureer Abshir Muuse Mataan oo maanta ka soo degatay International Airport Maxamed Abshir Haamaan. Baanu halkan ku soo dhoweynaynaa, airportkii baan taagannahay, halkaasoo soo dhoweyn fiican ay ka dhacday. Gabdhaha waxaan leenahay waa mahadsantihiin, xildhibaanadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dalka iyo dadka kuu baahan, soo dhowow baan leenahay xildhibaane. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanaddu inay noqoto qof waajibaadka haddii xilkaa Ilaahay ku guuleeyo gudan doonta. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow xildhibaane. Waxaa timid dalkaagii hooyo, waxaa heegan kuu ah dadkaagii, reedi baa maanta laguu yahay, safsaf baa lagugu jiraa. Marka waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow gabdhihii Soomaaliyeed oo ku raba. Annagu haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaanu aad u danaynaynaa in xildhibaannimada la siiyo gabar. Waxaanu halkaa u soo istaagnay in xildhibaannimada gabar ay hesho.
Notiis ogeysiisaan baaq baan u diraynaa samadoonnada, nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha, isimada. Waxaan leenahay maanta waxaan u taaganahay xubintii dumarnimo. 30 percentage-kii naloo sheegay, 30%-kii maanta waa soo tafaxaydanne, airboorka irdiisi baan taagannahay.
Sureer waa ku saacidaynaaye soo dhowow. Sureer waa ku saacidaynaaye soo dhowow. Sureer waa ku saacidaynaaye soo dhowow. Safiir bau noqotay Soomaalidii dhammaan. Safiir bau noqotay Soomaalidii dhammaan. Safiir bau noqotay Soomaalidii dhammaan. Sadaanadiyaad ka soo jeeday baa sal culus. Sadaanadiyaad ka soo jeeday baa sal culus. Safsaf waxau taagan Soomaalidii Puntland. Safsaf waxau taagan Soomaalidii Puntland. Sanada xildhibaanka Rabbigay ha kuu sakhiro. Sanada xildhibaanka Rabbigay ha kuu sakhiro. Oo si weyn baan kuu sugaynaaye soo dhowow. Si weyn baan kuu sugaynaaye soo dhowow.
Musharax oo dhankeeda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in markii ay Garowe imaatay in midnimada Soomaaliya iyo tan Puntlandba laga horumarin doono wax walba.
Waxaan idinku mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imid, inaan idin dalkaygii inaan imid oo wax muddo oon ka maqnaa, iyadoo aan mar horay ahayd inaan imaado xaqiiqatan, laakiin haddee waa noo suurtoobi weyday oo waad la socotaan xanuunkii Covidka ahaa baa idaahiyey. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha walaalahayo issoo xilqaamay oo maanta halkaas soo istaagay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wax isla qabsada oo maaragtay dalka u wada shaqeeya oo ummadda isu wada keenay Ilaahay inuu ina ka dhigo baan Ilaahay ka baryayaa. Aniga waxaan u imid, sidaad ogtihiin, horta laba arrimood. Waa mida arrimaha dalka ka socdo oo doorashooyinka ah inaan ka qayb qaato. Midda labaad, dalka inaan taageero oo aanu ka qayb qaadanno sidii dhismaha xoogga u socda oo Puntland ka socda inaan wixii aan ka qaban karaan ka qabto. Sidoo kale Soomaali weyn oo aanan marna ka hari karin inaannu ka qayb qaadanno sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Taasoo waxaan aan idiin sheegayaa muddo dheer aan ku jiray hawsheeda oo aanu ilaa 45 sano, 50 sano aan ka shaqaynayay. Haddana waxaad ku talagelaysaan marnaba inaanaan ka haraynin laba arrimood: dhismaha dalkan Puntland, dowladda Puntland iyo dalka Puntland. Marnaba waxaanaan kaloo ka hari karin midnimada Soomaaliya iyo isu keenidda oo ah ayaanaan ka hari karin. Waxaan idiin sheegayaa howlaha aad ka haysaan gudaha keliya maaha arrintu. Hawsha ugu weyn waxay ka socotaa dibadda oo aanu dadka Soomaaliya dagaalka ay ku jiraan oo Soomaaliya ugu jiraan inta aad ku jidhaan in laba jibaar baan annaguna gudaha bannaanka u ka wadnaa.
Canab Dalmar, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Garowe.
Ururada qudaarleyda suuqyada Hargeysa ayaa ku bogaadiyey xilka cusub duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, sida warkan uu mar kale ku soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Tani intii ka dambeysay markii dhowaan cod aqlabiyada xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ugu doorteen duqa magaalada Cabdikariin Axmed Mooge, ay waxayse soo taraya fariimaha hambalyada ee loo dirayo duqa, ku-xigeenkiisa, sidoo kale xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaana kulankan oo ay saaka isugu yimaadeen xubno ka mida guddiyada iskaashatada khudraleyda ee suuqyada ugu waaweyn Hargeysa ee Waaxeen iyo Gobanimo ay dhankooda hambalyo iyo ducaa ugu direen duqa cusub iyo sidoo kale garabadiisa. Waxaana ka mid ah hadaladii ay goobtaasi ka yidhaahdeen guddiyada khudraleyda ururada Iidaan iyo sidoo kale Talawadaag ee suuqyada Waaxeen iyo Gobanimo sidatan.
Maayirka cusub ee Cabdikariin Maxamed Moogane waxaan leeyahay, Cabdikariin Axmed Moogane waxaan leeyahay, kusoo dhawow maayir caasimadda. Waanu kula shaqaynaynaa Ilaahay iidankii, waanu kusoo dhawaynaynaa. Haddaanu khudraddii suuqa sare iyo khudraddii suuqa hooseba mahad ballaadhan baanu kuu haynaa, waanu kula shaqaynaa gudcurka iyo caddadaba. Waxaanu kaa codsanaa maayir inaad si wanaagsan oo danleyda maxay tahay aad hoos u eegto ood waddooyinka hoos u eegto.
Allah idinku asturo xilkaa aad timaadeen, dadkaad u soo baxdeen eed u timaadeen eed xilka u fuusheen waa dadka dadkiinnii, waa ummaddiinnii, waa dadka ugu badan ee idinla shaqayn doona ayaanu ka mid nahay, ee suuqyada ayaanu ka mid nahay. Marka waxa weeyaan, maadaama aanu nahay dadkii suuqyada, waxaanu nahay garbihii aad ku duuli jirteen. Hiil iyo hooba waanu idinla ag taagannahay, hiil iyo hooba kuwa idinla ag taagan ee idinla shaqaynaya ayaanu nahay.
Waxaanu jecel lahay maayar inaan adiga iyo dadkaaga shicibkaaga aan laydiin dhexaynin.
Salaamayaa doorashadii xor iyo xalaasha inoogu dhacday, si fiican inoogu dhacday, nabadgelyada Ilaahayna siiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaanu la hadlaynaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, waanu salaamayna, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu ku salaamaynaa sidii fiicnayd u hadlay suuqyada, sidii fiicnayd waan u hagaajinaya iyo wadanka ayaa anagana dhiirigelina gelisay. Maalin baanu cadceedda u taagnayn, codkii baanu siinay. Waxaanu jecelay inuu nala shaqeeyo dadka iyagan suuqa hoose iyo suuqa saraba. Waxaanu dad qudradleya, qudradda way iska jilicsan tahay. Waxaanu jeclay inaad nala eegto maayar, halkaadna geynayso iyo halkaadna dejinayso.
Maanta meesha taalla in laydin duceeyo weeye, xilkaa Ilaahay idinku asturo. Ilaahay subxaanahu watacaala labadiina Allah idinku asturo. Cabdikariin waxaan leeyahay, waxaa lagugu doortay horta Ilaah baa beeshu keenay oo Ilaah baa ku saaray kursiga, waad u qorayd, laakiin waxa weeyaan wixii aad ku ololo gashay wuxuu ahaa waxaa lagugu doortay waanay qoran tahay, ha ka baydhin baan leenahay biidni Illaahi kariim. Ilaahay kaama duwe, bulshaduna way ku eegaysaa, way ku daawanaysaa. Waxaan ku leeyahay oo keliya tala ku siinayaa, adiga iyo bulshadaada yaan laydin dhexayn, adiga iyo bulshadaada yaan laydiin dhexayn. Waad garanaysaa cidda iman doonta, dustus baa iman doona, wasiilaa iman doonta. Adiga iyo ummadaada yaan laydin dhexayn. Meel walba addimadaada ku tag, soo eeg, meel kasta soo eeg. Waxa weeyaan waa gurigaagii, waa halkii aad ku dhalatay, waa halkaad codka ka heshay. Waxa weeyaan markaa taasaan adigana ku farayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hana kugu asturo, hana kugu guuleeyo. Labadaadii garab baanu nahay.
Qudaarleyda suuqa Waaheen iyo suuqa Gobonimo. Shirkaygan jaraa'id ama kulanka iyagan waa hambaliyey duco sidii hore loo sheegay. Waxa weeyaan waagan cusubee Somaliland u baryey ayaanu hambalyo iyo duco ku kaabayna. Marka koowaad, hawshaa qabsoontay ama doorashadaa quruxda badan ee qabsoontay, madaxweyne ayaa kow ka ah, wuu ku mahadsan yahay, taariikh cusub oo baaldahabana wuu ku helaya. Annaguna waa ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waagaa baryey waxaa ka mid ah baarlamaan cusub baa noo soo baxay, gulayo deegaano cusub baa noo soo baxay, dad aan weliba rajo fiican ka qabnaa baa noo soo baxay. Waxaanu rajaynaynaa in waa cusub oo baryey inuu noo noqdo insha Allah bismillaahi kariim. Waananu ducaynaynaa gaar ahaan maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaankaba, iyagana si gaara waxaanu leenahay hambalyo.
Dhankooda waxaa iyaguna ugu dambayntii goobtaasi ka hadlay Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan ee suuqa Waaheen, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, gudoomiyaha iskaashatada Talawadaag ee suuqa Gobanimo, kuwaasoo dhankooda si isku mid ah hoosta uga xariiqay sida ay uga go'an tahay inay wada shaqayntooda ay sii xoojiyaan, soona dhoweeyey Ilaahayna uga baryay in xilka u fudaydiyo duqa ku-xigeenkiisa iyo xubnaha cusub ee dhowaan la doortay golaha deegaanka Hargeysa.
Maanta xafladdan ama shirkan jaraa'id aanu isugu nimid annagoo ka kooban labada suuq ee Gobonimo iyo Waaheen, magacyadooduna Iidaan iyo Talawadaag kale yihiin. Waxaanu shirkaygan jiray daaran yahay inaannu hambalyo, bogaadin iyo weliba duco aanu isla garab taagno golaha deegaanka ee cusub dhammaantood iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee magaalada Hargeysa loo doortay. Waxaan leeyahay ducaanu isla garab taaganay iyo wada shaqayn. Waxa aan maaragtay la garab taagnaan doonaa wada shaqayn fiican Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Cumar, waa labada mas-uul, mas-uulka maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Alawalan horta waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorasho taariikhi ah oo guud ahaan qaaraddan aynu ku loonahay muxuu ahay taariikh weyn ku reebtay. Haddaba waxaan isagana muxuu ahay ku soo dhoweynayaa Cabdikariin muxuu ahay Axmed Mooge oo runtii ahaa doorashada quruxda badan ee iminka aynu ka sheekaynayno maayirkii inoogu soo baxay. Waxaan leenahay duqa cusub ee caasimadda Hargeysa, waxaanu nahay ururadii qudaarleyda ee ka dhisnaa caasimadda ee wada shaqaynta u badan iyo muxuu ahaaye hawsha u badan ay dhex maraysay. Waxaanu ku leenahay maayir, diyaar baanu kuu nahay inaynu gamcays qabsanno, inaynu ka wada shaqayno fayadhowrka caasimadda Hargeysa, inaynu ka shaqayno fayadhowrka muxuu ahaaye suuqyada, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada suuqa. Diyaar baanu kuu nahay, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Runtii maayirkan dadku waxay ka filayaan waxyaabo fara badan.
Waa maayirka quraata ee maanta aanay muxuu ahaye cid gaari u codayn, laakiinse guushiisa iyo codkiisaba guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadka gobolka Maroodi Jeex, ay ka mahad ay muxuu ahaye u midaysan yihiin. Maayirku tusaaluu muxuu ahaye ku sugan yahay noqoto ciddii garbahaagu ay yihiin kuwan aad la shaqayso ururada bulshadu caasimadda meel kastay ka joogaan, ururada kala gedisan ee ka dhisan caasimadda inaad gamcaha isqabsataan, dariiqaasaa laga geli karaa, bartaasay wax ka wanaagsanaanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, sida warkan ay ku eegeyso Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka UK iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladooda. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sida ay u socdaan howlaha u diyaar garowga doorashada Soomaaliya. Danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku boorisay hanaanka uu garwadeen ka yahay ee doorashada Soomaaliya. UK ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay ku astaysan tahay maalinta qaxootiga adduunka oo meelo badan oo caalamka ka midana laga xusay ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan dowladda Kenya ay sheegtay in albaabada loo laabo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Haddaba waa sidee ee noloshii dadka qaxootiga ah ee 30kii sano lasoo dhaafay ku noolaa xeryahaasi? Waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayaga Xasan Kaafi.
Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo sanadkan uu ku soo aaday xilli dowladda Kenya ay sheegtay in albaabada laiskugu laabayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Haddaba waa sidee nolosha dadka qaxootiga Dhadhaab ku nool?
Dhagaxley 30 sano, 1992 waa imaanay, ilaa saacaddan aan ku noolnahay, alxamdulilah. Iskuul primary aan ku bogay, secondary aan ku bogay, jaamacadaan ku bogay, alxamdulilah. Haddana waan ku dhaldhalay, meeshaan ku dhashaan ku dhalaan taaganahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
30kii sano aan joognay qaxootiga, isbeddel weynaa ku imaaday nolosha qaxootiga hadda la joogo, waayo qaxootiga wuxuu ahaa qaxooti degan oo halkan degan oo ku iimaan qabo oo iska degan oo waxay haysta oo ku sabarsan. Laakiin hadda dowladdii aan hoos deganin ayaa dhahday naga guura. Taariikhay noo qabteen, dheeday noo qabteen, sanad bay noo qabteen. Marka walaac badana qaxootiga ka muuqdo. Isbedelkii waxaa ku imaaday walaac badana noogu imaaday isbedelkii oo noloshayna waxaa ku imaaday walaac badan. Guri ma dhisano, maxaa la dhahayay, guri lama dhisto, hata wax lama kala gato, waxba lama haysto. Marka walaac badana ku imaaday qaxootiga.
30kii sano ee qaxootiga lasoo dhaafay, anigoo yar ayaan qaxootiga imaaday, 30kaas sanana waan joogay. Laakiin hadda xaalka wuu isbedelay oo waxay u muuqataa qaxootiga wixii hadda ka dambeeyo in xiritaan uu yahay. Marka maadaama dowladda Kenya ay dhahday bisha lixaad 2022 ayaa ah waqtiga kama dambeysta ah ee qaxootiga oo guuraya, ilaa haddana warbixintii waa sideedii, wax iska bedela ma leh. Marka waxoogaa walaac ayaa jiro halka lagu laabanayo iyo halka laga tegayo. Dadka waxay u arkaan in hadda halka ay joogaan ay ka amni badan tahay halka macnaha loo wado.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa lagu haystaa waxbarasho, caafimaad iyo nabadgelyo. Haddii la xiro qaxootigani, waa sidee mustaqbalka carruurta?
Mustaqbalka carruurta waa uu halaabi karaa, mustaqbal xun buu noqon karaa, waayo carruurta waa keliya meesha dadka ay ka halaabaan, waayo carruur hadday halaawdo nin ficnaanaya ma laha. Caruurta waa carruur yaroo soo kacayso. Haddii maanta la kaco Soomaaliya la geeyo oo caruurtaas way isbedeleysaa, waayo nin baa ii sheekeynaya, wuxuu dhahay intaan ka guuray waxaan u guuray Soomaaliya, repatriation aan qortay. Markaan xagga tagay wuxuu dhahay carruurtaa meesha la qabsan wayse, carruurtii aa la qabsan wayse, carruurtii meesha xabad baa iska dhacaysa, xabad dhacday sariirta hoosteeda gelinaya, ilmihii yaraa sariirta hoosteeda ku xaroonayaan, kulli meesha gelayaan, waayo xabad may maqlin, meel amniga ku koreen, waxbarashay haystaan meeshan. Carruurtu waa waxbarashay meesha ku haystaan. Subaxii iskuul dugsiyaa la aadi, iskuulaa la aadi, madrasaa la aadi, private la aadi, ilmihii waxbay baranayaan, mashquul waay. Haddii xagga la geeyey weji cusub iyo wacd cusub, hataa biyihii Soomaaliya lama qabsan karaan. Biyaha meeshan waxaan barnay biyo chlorine lagu daray inaan cabno, hataa ma la qabsan karaan. Marka isbeddel xuna ku iman kara ciyaartu.
Wallahi zaa'id wuu xumaan karaa, waayo Ilmo waxbarasho free iska haystay oo ma aragtay iskuul ka soo qaad, qaarkood primary maraya, qaarkood secondary maraya, qaarkood jaamacada akhrisanaya. Haddii la dhaho hadda waa la guurayaa, fursadihii jaaniska wax ku akhrisanaysay waa idinka burburayaan, wallaahi zaa'id ay u niyad xumaanayaan, waana waxay ku noqonaysaa arrin challenge oo zaa'id u xun oona fiicnaan. Waa niyad jab, waa stress, waa murugo zaa'id u badan.
Ugu dambeyntii waxaa baaq loo diray dowladda Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR.
Dowladda Kenya marka hore aad baan ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa goowaad Ilaahay baa iska leh, midda labaadna iyagaa iska leh, waayo waxayna hayeen muddo 30 sano ah, dalkoodana nabadaan noogu nooleen, dhibaatana aysan nagu soo gaarin. Waxaan ka codsanaynaa in inta xal waara laga helayo dowladda Kenya in go-aanka hadda ay qaadatay oo kama dambeysta ah ay wax ka bedesho.
Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya indhaha ha kala furto. Dadka meeshan joogo, kumanaanka qaxootiga oo jooga xerooyinka Dhadhaab, ayadaa mas-uul ka ah. Ka aaminsanne inayna ogeynba, inayna ogeyn dowladda Soomaaliya. Anaga dowladda Soomaaliya inay jiraan qaxooti oo halkan degan inay ka warqabin aan aaminsannahay. Waxaan u aaminsannahay markay hadlaayaan hataa hal maalin hadalkooda kuma hayno, hal maalin, hal maalin hadalka dowladda Soomaaliya kuma hayno.
UNHCR waxaan dhihi lahaa, meeshan waxaan joognaa 30 sano aan ku noolnahay xaradan. Qaarkeen waxaa resettlement ay heleen oo way dhoofeen, qaarkeenna weli fursadda ayadeed ma helin, maadaama qaxootiga intuu Trump haystay maaragtaa wax ka baxaba aysan jirin. Fursadaha hadda la sheegayo madaxweynaha uu cusub ee ii sheeg America, maadaama fursado fara badan uu sheego, uu dhahay dad fara badan oo qaxootiyan qaadanaya, hay-adda UNHCR waxaan ka codsanayaa inay priority-ga ugu hore ay siiyaan dadka 1992 ga imaaday, waayo qof 30 sano xaradan imaaday, qof 10 sano jooga isku xaquuq maahan.
20 Juun sanad waliba waxaa caalamka laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka oo maanta ay ku aadan tahay, iyadoo sanadka labaad uu yahay sanadkani oo aan la qaban xalfad ku aadan maalinta qaxootiga adduunka. Xasan Kaafi, Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland.
Golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey, waxaana ay doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen, iyadoo maayir loo doortay Cabdirasaaq Heero, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Mukhtaar Baaryare. Labada mas-uul ee loo doortay shirgudoonka golaha deegaanka degmada Burco ayaanay jirin haba yaraatay cid la tartantay. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ugu horeeya barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa dardaaran u soo jeediyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco loo dhaariyey iyo shirgudoonka cusub.
Waxaan leeyahay dhammaan golayaasha la doortay ee Somaliland, fariinta aanu ka gudbinaya halkan waxay tahay: sharci baa dunida lagu shaqeeyaa meel walba. Somaliland haddayna shuruuc baa inoo taalla. Xildhibaan waliba tallaabadu qaadayo, hadduu deegaan yahay, haddii uu yahay golo wakiilo, waa inuu hubiyaa shuruucdu waxay ka qabto. Haddii qof waliba xeerka inta qabanaysa uu ku dhaqmo, laysma qabsado. Qodobka labaadaan uga gudbaya, walaalayaal, waxay tahay deegaanada Somaliland dhammaan farriinta halkan u marinaya waxay tahay inay soo celiyaan wixii la odhan jiray baytulmaalkii muslimiinta.
Koowaad Allah iskale. Waxaan maanta halkan lagu soo gunaanaday oo inoo dhammaaday xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco 5ta sannadood soo socda. Maanta waxay ku ansaxday, hore u ansaxday, maanta halkanaa lagu dhaariyey. Alxamdulilah, maanta 13-ka xubnoodna waa golihii degaanka ee rasmiga ee degmada Burco. Marka labaad, waxa maanta halkan iyadoo lagu doorto, Ilaahay mahadiya, oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar, labadaasay iyagana doorteen.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay degmadii Burco, gobolkii Togdheer oo isku duuban oo aan xusbi iyo reertoona kale lahayn, oo maanta 13-kii xildhibaan ee nasiibkoodu siiyey inay ku soo baxaan doorashadii isku sidkanayd ee qiimaha badnayd ee inoo dhacday, nabadgelyada ku dhammaatay, inay maanta halkan inoogu dhaarteen kitaabka Ilaahay, inooguna doorteen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiina hogaaminaya iyagoo midaysan. Aad iyo aad baan annagu xisbi ahaan u soo dhowaynaynaa. Sida runtiia hormuud baan ka ahaa midnimada Burco, xisbiga Waddani baa hormuud ka ah xaqiiqa ahaan.
Qoladii cidna waa taa safka nala soo gashay. Siciid Cilmi Rooblana maanta waa kaa nala safan.
Farxad bay ii tahay maanta inaan xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee degmadeedii Burco ka dhacaysa ee sharafta leh ee ay walaalahayga xildhibaanadii ku midoobeen ee ay meel kale ugu codeeyeen ay ku walaaloobeen inaan goobjoog ka noqdo, farxad bay ii tahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qodobka walaad waxa weeye, anigu dee waa oday baan oo waa dardaarmaya un salla caleh. Burcoy, gobonimaad samayseen. Burcoy, waxaan Ilaahay ka baryaa sanadka cusub iyo doorashada cusub inay inoogu dhalato midnimo, inay inoogu dhalato horumar, inaynu inimadaa isgarab taagno. Maa inaad tidhahdaan xildhibaanaa la doortay, maa inaad tidhahdaan halkaa ka baxdaan. Ganacsatadii ma fadhidaa? Salla caleh. Ganacsatooy, raggaa idinkaa u hela.
Maanta farxad weyn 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 bay noo tahay reer Burco iyo Somaliland oo dhan. Waa golihii labaad ee isqanciya ee debadda ku soo heshiiya oo majority ku doorta labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka, Maayar Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Waxaa maanta ogsoonaataan inaad xisbiyadii ka wareegteen, aad maanta xil qaran aad u wareegteen.
Xubnihiina 13-ka ah laga bilaabo maantoo dhaarta halkaa ku dhacday, waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsantihiin, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen kaambeynka ee afka xisbiga ku hadlayseen, ma aha maalintii ay tollaaydu jirtay, ma aha maalintii aa odhan jirteen xukuumadda caynkaasa, wasiirka madaxweynada caynkaasa, wasiirka arrimaha gudaha caynkaasa. Ma aha. Maanta waxaa ka tirsantihiin dowladdii dhexe, waxaa ka sii tirsantihiin wasaaraddii arrimaha gudaha. Yaan layda colaysiinin idinkiiyo wasaaradda ka tirsanadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, Somali Cable TV, magaalada Burco.
Shirkan oo lagu heshiisiinaya laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Shirkan waxaa soo agaasimay wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq iyo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Heshiis maanta lagu heshiinaya maahna, waa soo dhammaaday heshiiska, dhammaystirkiisii waaye, gebagabadiisii waaye, ee wax hor lahoo maanta la galaya inuusan ahayn. Makane iyo Jijeele wax maanta colaad eh oo ka dhaxeeya inaysan jirin ayaan caddaynaynaa.
Makana iyo Jijeelow, ogaada, Jijeelo iyo Makanow, inaad walaal leedihiin, inaad diris leedihiin, inaad ehel leedihiin. Waayo, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman kaana u madluuman."
Gobolka ujeedadana waxay ahayd oo waqti naloo soo bixiyey, qaar xataa Jabuuti la geeyey, qaar Xamar la geeyey, waxay ahayd in colaadda hadda dhacdo kalanto ka hortageeda ay qayb ka noqdaan. Ilaahay ma qadarin inaan shaqadeennii aan qabsanno, laakiin waxaan rabnaa hadda kadib inaan idiin sheegno beelaha Makan iyo Jajaale, dhalinyarteenna oo qeyba iskugu jiro Beledweyne, waxaan samayn doonaa isbuuc walba qiimeyn, waxaan tegi doonaa tuulo walba ee magaalada ah.
Waa inaan nabadda wada qaadano. Nabad baan nii wadnaa, nabadda naga qaata. Dagaal wiil baa ku dhinta maana wiil kuma dhashto.
Anigoo ah Nuurtay Ibraahim Cali oo ka socda qaasahaan beesha Jijeelo, waxaan diyaar u nahay inaan heshiino, hoo ii hiilo isla garab taagnaan.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa sheegay in ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in ay mar daba dagaalin labadan beelood.
Sheegay dib u heshiisiinta maraaxishay soo martay, qaybihay soo martay, muddo bil iyo karakoos annagaa joognay, waa naga sii horreysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada qaybood ama labada beelood oo walaalaha ah sida ay u ajiibeen nabadeyntii iyo dib heshiisiintii ay ugu nuglaadeen iyo walaaltinimadii ayaan ugu mahad celinayaa. Hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, dhallinyaradii, culimadii, hadday ahaan lahaayeen ragga aqoon-yahanada ahaa, gabdhaheena qiimaha badan, dhammaantooda sida ay u ajiibeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala kulamadan kulamada xigana, kan uu noo dhammaaday, kulamada xigana Hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadana wakhtigeeda ayaan qabsan doonaa. Si gaar ah waxaan rabaa inaan taargarayno rag oo labada dhinac ee guddigii dhisnaa ee labada dhinac ahaa in muxuu ahaay ayagana ay howlihii sii wataan oo aan kulamo la samayno si wixii dhinaa ay u dhammaystiraan.
Waxaa intaas ku darayaa waxay tahay, walaal, waxaad tihiin dad walaalo ah, dad wada dhashay, dad maaragtay aanan dhulkan loo kala qaybin doonin oo la dhihi doono ha loo kala gooyo ama ha la kala raro aan la dhahayn. Waa la isku qasban yahay in la wada noolaado, waa la isku qasban yahay in la wada deganaado, waa la isku qasban yahay in diris la noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa diris idinka dhigay. Maanta qof kasta hadduu maanta choice uu leeyahay ama uu leeyahay inuu doorto diriskiisa, maaragtay qof kasta qof ayuu dooran lahay, soo ma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu meesha ka caddaynayaa in aanan qof diriskiisa uusan dooran karin, qof kastana qofka uu la degayo uusan samaysan karin. Haddii qof kasta qofka uu la degayo dooran lahaa, qof kastana wuxuu dooran lahaa qofka la dhalanayo uu dooran lahaa, soo ma? Because qof waxaa arkaysaa family laba wiil ama saddex wiil ah, mid samada laga soo hindhisay iyo kuwo kaleeto maarata xaafido qur'aanaha oo maarata masaakiin ah. Taasi waxay kuu sheegaa marka wala dhalashada xataa in la dooran lahaa. Marka dadkan waa la wada dhashay, meel loo kala socdo ma lahan.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.